Okay, bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Kusoo dhawaada xiisadeeni physicska, cashirka xigay. Waxaynu hore soo dhiganay internal resistance and connecting batteries, sida bayteriyada la isugu xidhiidhiyay iyo sidoo kale markaa internal resistanceka. Okay, today cashirka inoo xiga ama cashirka aan bilaabi doono waxa loo yaqaanaa Kirchhoff's law. Kirchhoff's law waa law ka hadlaya laba shay aan hore soo aragnay, oo waxa weeye casharadan hore soo qaadanay ka mid ah ayuu state gelinayaa. Macnihi waa law ka sheegi doona ama state gelin doona laba shay aan hore soo aragnay, laba shay oo aan hore soo aragnay. Kirchhoff's law wuxuu waxa laba qaybood baa loo qaybiyaa Kirchhoff's lawga. Kirchhoff's lawgaas wuxuu sheegayaa markaa labada sharciyo loo qaybinayo waxaa la odhan doonaa Kirchhoff's first law, midna waxaa la dhahdaa Kirchhoff's second law. Kirchhoff's first law waxaa kaloo loo yaqaana the law of conservation of current, the law of conservation of current. This law wuxuu sheegayaa markaa total current from the battery, macnihii total current from the source, total current ka yimaada sourceka, and the current passing through the individual points, iyo currentka markaa ka gudbaya individual pointska ama junctionska ka gudbaya markaa ay mareegtaas ay leedahay, waxa weeyaan iyo ayaa isku mid noqonaya buu leeyahay. Macnihii totalka currentka EMF ka gudbaya ama EMF currentka iyo totalka I total ama currentka guud ee soo baxa way isleekaanayaan buu leeyahay. Marka hore waa mid aynu soo aragnay oo markaynu soo dhiganay connecting, aynu soo dhiganay battery, aynu soo dhiganay resistorada serieska, markaynu soo dhiganay waxaynu nidhi I total waxay leeg tahay I1 plus I2 plus I3. Tii uun buu sheegaya, uu leeyahay, isaguna uu state gelinayo, sharci ka dhigaya, uu leeyahay xeerka tusaale ahaan currentka guud iyo currentka pointska kala duwanaa qaybaha ka gudbaya junctionsku markaa wuxuu noqonayaa summation buu noqonayaa. Markay Kirchhoff's law markaa state that wuxuu sheegayaa the sum of the currents, waa isugeynta currentka, flowing in a junctions. Junctionska, junctionka waxaa la dhahdaa halka ay mareegtu ka qaybsanto. Markaa waa halka ay mareegtu ka qaybsami doonto, waa currentka maraya junctionka ama halka mareegtu ka qaybsami doonto wixii ka horeeya ama mareeg junctionka mareegta maraya. And the current is equal to, markaa wuxuu leeyahay the sum of the currents, isugeynta currentka, flowing in a junctions, halka ay mareegtu markaa junctionka ka sameynaysa maraya markaa in a circuit mareegtu, is equal to, wuxuu leeyahay, wuxuu leegyahay the sum of the currents, isugeynta dabka markaa, away from it, junctionkaa ka gudbaya. Eg, junctionku halkay mareegtu ka qaybsantay. Iminka tusaale ahaan halkaa waxaa soo socotay I total. I total markay halkaa soo socotay, halkaa markay soo gaadhay mareegta, halkaa waxay ku yeelatay junction bay ku yeelatay bartaan. That point waxay ku yeelatay junction. Junctionkaa markay ku yeelatay, midna halkaa waxaa martay I1, halkaana waxaa martay I2. Hore waxaynu u naqaanay resistoradu markay serieska yihiin, serieska waxaan jeedaa resistoradu markay parallelka markay yihiin, hadday halkaa I2 marto, halkaana I1 marto, I total waxay leekaanaysaa I1 plus I2. Intaasin hore u naqaanay. That means intiyo sharciya weeye, intiyo sharciya weeye Kirchhoff's first lawgani. Waxaana loo yaqaanaa the law of conservation of current. Wuxuu leeyahay markaa macnaheedu I total halkaa soo maraysaa waxay leeg tahay the summation of waxa weeyaan isugeynta currentka ka gudbaya markaa away from the junction, halkaa ay mareegtu junction kaga shamaysa wixii ka dambeeyay currentka u dhaafay oo laisu soo geeyay, wuxuu leekaanaya markaa currentkii guud ee meesha soo galay buu leekaanaya. Markaa macnaheedu wuxuu ka wadaa un currentkii guud ee ay total ahayd iyo currentka meesha ka baxaya isma dhimayo, currentkii isma dhimayo. Wuxuu ka wadaa markaa currentka I total wuxuu leekaanaya ujeeda markaa I1 plus I2. I1 maxay noqonaysaa? Waa current away from the junction, waa currentka junctionka wixii ka dambeeya ka gudbay, iyo currentka before the junction, junctionka wixii ka horreeya soo socda oo isagu I total, I total. Marka muxuu leeyahay? Currentka I total guud ee away from the junction ama junctionka maraysaa waxay leekaanaysaa currentka junctionka soo socda wuxuu leekaanayaa currentka ka gudbay away from the junction ama qaybaha currentka uu qaybsamay. Markaa I total baa halkaa maraysa. I total shi markaa halkaa soo gaadhay mareegta halkaa markaa junction bay ku yeelatay. Junction macnaheedu waxa way kala qaybsatay. Markaa halkaa waxaa martay I1, halkana waxaa martay I2. Markaas I total waxay leegtahay isugeynta currentka ka gudbay away from the junction ama halkaa mareegtu ka qaybsantay. This law waxaa loo yaqaanaa baan waxaa loo yaqaanaa Kirchhoff's first law. Waxaa kaloo loo yaqaana lawgan law of conservation of current. Law of conservation of current macnaheedu waxa weeyaan currentkii waa conserved, ismana bedelayo, mana kordhayo, mana yaraanayo. Macnaheedu waxba iskama bedelayaan, currentkii waa conserved, ismana bedelayo. Waxaa loo yaqaanaa Kirchhoff's first law ama the law of conservation of current. Wuxuu leeyahay markaa the sum of the current is flowing in a junctions, currentka soo soconaya junctionska mareegtu, is equal to, wuxuu mareegtu is equal, wuxuu leeyahay markaa, to the sum of the currents away from it, currentka ka baxaya markaa away from the junction. Tusaale ahaan iminka hadda eeg, halkan mareeg baynu soo qaadanay. Mareegtan aan halkan soo qaadanay, this is an EMF. Halkaa EMF wey marka waa bayterigii. Markaa EMF kaas markaa bayterigaas energy soo saaraya, I total baa ka imanaysa. Halkaa haddaynu ku xidhna ammeter, ammeter waa instrumentka lagu cabiyay currentka. Wuxuu cabiray tusaale ahaan 5 ampere. Currentkii markuu halkaas soo gaadho, halkaas junction bay yeelatay.
Macnaha halkaa mareegti markay kasoo martay way qaybsantay. Currentkii qaybna xaggaasay martay, qaybna halkaasay martay. Halkaasna waxaa lagu xidhaa haddana ammeter, halkaasna hoostana waxaa lagu xidhaa ammeter. Haddii lagu dhahdo tusaale halkaa waxaa maray 2 ampere, halkaa ka maraya soo saar, halkaa ma maraya soo saar. Macnihi halkaa kaa guude ku yaaleen junctionka ka horeeya, ammeterka junction ka horeeya shan buu akhriyay. Currentkii markuu halkaas soo gaadho uu qaybsamay, laba halkaa martay, kaasi muxuu akhriyi doonaa? Intii kasoo hadhay buu akhriyi doonaa. Markaa wuxuu akhriyaya isna maxay? Haddii shantii laba halkaa martay, isagu kaasi wuxuu akhriyi doonaa markaa saddex buu akhriyaya, saddex buu akhriyaya. Currentkii haddana uu soo socday, halkaas isugu yimid haddana junctionkii. Marka laba mareegta halkaas junctionkii ka samaysay, junctionkii markaa halka samaysay, halkaa haddana waxaa soo maraysa markaa maxay? Halkaa haddana waxay mari doonto I total baa maraysa, I total baa maraysa. Halkaas haddana lagu xidhay markaa ammeter kale. Ammeterka kale wuxuu akhriyaya totalkii haddana. Kaas isagu shan buu akhriyaya markaa, 5 ampere oo kale akhriyaya. Macnihi waxaa laga wadaa currentku from currentka ka imanaya, total currentka iyo currentka ka gudbaya junctionska ama individual junctionska ka gudbaya way isleegyihiin. Waa the law of conservation of current. Currentkii wax isdhimi ama wax isdhimi kuma imanaya, sidiisin buu ahaanaya. That's called, waxaa loo yaqaanaa Kirchhoff's first law. Okay, waxaa kaloo jira mid sidana loo yaqaanaa Kirchhoff's second law. Kirchhoff's second law sidan imika halkan aynu ku isaga waynu state garanaynaa oo halkan wuu ka ballaaran yahay si detailana meelaha kale tusaalaan advancedka siyaabo kala loo qaata, laakiin in secondary level isaga waynu state garayn doonaa, in state garayn doonaa. Marka waxyaabo badan oo kale isagu leeyahay, laakiin hadda aynu u nimaadna isagana. Isaguna waa point ama qodob aynu hore usoo aragnay, qodob aynu hore usoo aragnay. Okay, laakiin state sharci law baa laga dhigay markaa. Kirchhoff's second law muxuu sheegayaa markaa? Kirchhoff's second law wuxuu sheegayaa the total EMF, energyda guud EMF waa electromotive force ama voltage guud ee battery ka yimaadey of any closed loop. Closed loop, loop waxa la mareegta marka qaabka caynkaas kaloo dhamaystirta loop la of any closed loop ee uu leeyahay closed loop kasta of a circuit oo mareegi is equal to, wuxuu leeyahay, the sum of the potential difference, energyda laga isticmaalayo ama energyda ay isticmaalayaan in that loop, loopka potential difference laga isticmaalayo ayuu leeyahay. Hore markaynu kasoo hadlanay resistorada parallelkan, waxaanu nidhi EMF ka ka yimaada, tusaale haddii energyda ka timaada bayterigu, energyda ka timaada bayterigu waxay la eg tahay baynu nidhi energyda ay isticmaalaan, total energyda ka timid bayterigu waxay la eg tahay energyda ay isticmaalaan individual resistors. Imika halkan this waxaa ku xidhan resistor one, halkan waxaa ku xidhan resistor two. Hadday 20 volt ahayd energydii ka timid, kani tusaale wuxuu isticmaalaya oo kale 10 volt, kana wuxuu isticmaalaya 10 volt. Dabeedna isugeynta energydii ay isticmaalaan resistorada oo loo yaqaano potential difference loo yaqaana waxay la eg tahay EMF ka ama energyda guud ee markaa bayteriga ka timid. Qodobka noo qodob hore u naqaanay, laakiin isagana waxaa hadda laga dhigayaa sharci oo markaa wuxuu leeyahay isugeynta, macnihii sharcigiisan u shaqeynaya markaa summation of EMF waa isugeynta markaa summation isugeynta EMF ka ama energyda guud ee bayteriga ka timid waxay leeg tahay isugeynta ama summationka potential difference-ka energyda markaa isticmaalaan individual resistors isticmaalaan isu soo geey bay leeg tahay. That isaguna waa sharciga waxa loo yaqaana Kirchhoff's second law baa loo yaqaana. Kirchhoff's second law wuxuu sheegayaa total EMF ka ama energyda guud ee markaa any closed loop, this is called a closed loop. Qayb markuu mareegtu qaybkan kala tahay baa loo yaqaana closed loop, ay saa xidhan tahay ee any closed loopkaasi energyda guud ee ka timid EMF ka ee any closed loop kasta waxay leeg tahay energyda isticmaalaan individual resistorsku. Oo aynu soobi karna summation of EMF waxay leeg tahay maxay? Summation of potential difference. Somehow waxaa laga yar dhigaa complicated oo tusaale ahaan bayteriyada oo kale baa laga kala rogi karaa, oo waxa weeye had iyo jeer waxaa jira iyadoo dhowr bayteri oo kale la isticmaalayo, oo imika inagu halkan laba bayteri, hal bayteri baynu isticmaalay la bayteriyadoo kale. Imika intan oo kale waa laga badin karaa, laba ama waxa weye saddex bayteri oo kale laga dhigi karaa. Bayteriyadaas mar walba qaabka ay isugu xidhan yihiin baa la eegaa. Marka had iyo jeer halkan laga gudbo ama hoos depth haddii loo galo, bayteriyadaas siday isugu xidhan yihiin, labada bayteri ma negative iyo positive isugu xidhan yihiin. Marka resistorada meesha ku xidhan oo dhan waa lasu wada geenaya. Dabeedna all of us waxaa loo leeyahay summationka EMF ka. Haddii imika afar bayteri yihiin, afarta bayteri waxaa leeyahay summation of EMF, isugeynta EMF kooda, iyadoo markaa waxyaabo kale loo sii daro, laakiin taasi waa detail una sii gudbi mayna. Markaa halkaas intaas maynu kusoo koobanaa, waayo waxaynu ku raacaynaa waa syllabuska weeyaan. Summation of EMF wuxuu leeyahay summation of potential difference. Imika marka halkan wuxuu ka wadaa inagu waxaynu naqaanay energy loss wax la baa jira oo internal resistance baa jira baynu nidhi, oo inagii lahayn haddii tusaale ahaan voltage waxaa lagu helaa baynu yidhi IR. Marka eeg, isagu waa inagii lahayn wax EMF la baa jira, waxa la yidhaha baynu jiro waxa hore soo qaadanay energy loss ama waxa waa energy losska. Energy loss waa energyda loo isticmaalo internal resistance. Markaas isagu tiibu negligible ka soo qaadaya, macnihii midaan jirin buu ka soo qaadaya. Dabeedna wuxuu leeyahay total EMF ka battery ka yimid Toos wuxuu u leekaanaya to individual resistor isticmaaleen. Energydii wireka uu lahaa lasgaroobaysay lagaga takhalusay resistanceka wirekani sameeyey ama wirekani cause gareeyay, internal resistorka loo yaqaanay, iyo energydii lasgaroobaysay meeshaba ka saaraya. Dabeedna energydii toos batteriga uga timid wuxuu toos isu leekaysiinaya tii ay individual resistorsku ay isticmaalaan marka ama appliancesku ay isticmaalaan ku yaalla markaa mareegtu. Okay, that's waxa weeyaan qaybta. Waxaynu gudbinaa markaa subtitle ka xig oo loo yaqaano measuring instrument. Marka laga hadlayo measuring instruments ama qalabada wax lagu cabiro, hore labaynu soo baranay markaynu qeybaha hore chapterka kusoo jirnay. Okay, hore waxaynu usoo aragnay ammeter oo loo isticmaalo in lagu cabiro currentka. Waxaa kalooynu soo aragnay galvanometer oo isna loo isticmaalo in lagu cabiro voltageka. Today waxaa nagu soo biiraya mid kale nagu soo biiraya oo loo yaqaano, waxaa hore usoo aragnay voltmeter iyo oo isagoo cabiro voltageka iyo ammeter oo isagana lagu cabiri doono currentka. Mid kale nagu soo biiri doono markaasoo maanta loo yaqaano galvanometer. Markaa markaynu kasoo hadlaynay, waxaan dhaha ammeterku waa instrument loo isticmaalo inuu currentka cabiro. Voltmeterkuna waa instrument loo cabiro in energyda battery ka timaada cabiro ama voltiska, number of voltska battery ka yimidana cabiro. Today waxaa nagu soo biiray galvanometer. Galvanometerku horta waxuu la mid yahay ammeterkii, waynu sheegi doonaa wuxuu kaga duwan yahay, laakiin ammeterkii buu la mid yahay oo wuxuu kala mid yahay isna current buu cabiraya galvanometer marka la leeyahay galvanometerkaasi. Laakiin muxuu kaga duwan yahay ammeterkii? Ammeterku wuxuu cabiri jiray current walba, kani laakiin wuxuu cabirayaa only small currents, dabka aadka u yar, sida tusaalaan milliampereka iyo microampereka oo kale, iyo markuu dabku noqdo aad u yaraado ayuu cabiraya. Marka galvanometerku wuxuu la mid yahay ammeterkii oo current buu cabiraya, laakiin isagu wuxuu cabiraya dabka aadka u yar sida milliampereka iyo microampereka, oo dababka aadka u yar buu cabiraya, dababka aadka u yar buu ayuu cabiraya. Halka waxaa noogu yaala qaab dhismeedkiisa iyo tusaalahaan sida uu shaqeeyo, laakiin marka hore aynu bal hadda sheegno. Galvanometer is an instrument, waa qalab, that's used for, kaasoo loo isticmaalo, to measure small currents, in lagu cabiro dabka aadka u yaryar, such as milliampere and microampere, sida milliampereka iyo microampereka iyo kale. Okay, qaabka caynkan oo kale buu shaqeeyaa, macnihi in qaabka uu sameysay in aan ka hadlanaa. Wuxuu leeyahay wax loo yaqaano full scale deflection. Full scale deflectionku waa marka uu maximumka ugu badan cabiro uu gaadho halka ugu dambeysa. Full scale deflection macnaheedu halkaas ka bilaabmaya, halkaas kule full scale deflectionkaasi ku joogi doona. Full scale deflectionkaas bartaas kule ku joogaya waa from 0 to 8 oo kale imka inta qaaday. That is full scale deflectionkiisi. Marka waa markuu buuxsamo, marka waxa inta ugu badan current ka cabiro. Okay, waxaa jira markaa sida qaabka caynkan oo kale u shaqeeya. Wuxuu ka samaysan yahay tusaale ahaan magnet. Wuxuu ku shaqeeyaa wixii la odhan jiray marka tusaale form two iyaba ardayga ugu qaatahay motor effect. Motor effectkaasi wuxuu sheegaa haddii wire current sida magnetic field la dhex dhigo, wirekaasi wuxuu sameeyaa dhaqaaq, dhaqaaq buu sameeyaa. That means magnetic field wireka dabaysani, horta waxaan hore usoo naqaanay markii tusaale laga hadlay electromagnetismka, wireka dabaysan wuxuu leeyahay magnetic field. Any conductor carrying current has a magnetic field, has a magnetic field. Waxaa kaloo soo baranay haddii wire dabaysan magnetic field la dhex dhigo, wirekaasi wuxuu sameeyaa dhaqaaq. That means wireka dabaysan laftiisa wuxuu leeyahay magnetic field, magnetkuna wuxuu leeyahay magnetic field. Interaction ama isdhexgal baa xoog baa ka dhalaya. Xooggaas wuxuu sameynaya markaa inuu shaygaa dhaqaaq ku keeno. That means qaab caynkaasoo kale buu shaqeynaya. Marka principalka motor effect buu ku shaqeeyaa bahalkan loo yaqaano galvanometerku. Galvanometerku halkaa waxaa yaala birlab. Tusaale ahaan halkaa wuxuu ku leeyahay birlab. Birlabtaasi dhinacaasi waxa weye tusaale ahaan north pole, dhinaca kalena waxay noqonaysaa tusaale ahaan dhinacii kale birlabta oo iyaduna waxa weye waa south pole. Halkaa dhexda wuxuu ku leeyahay xaasaw duuban oo kale ayuu ku leeyahay, xaasaw duuban. Bartaa wuxuu ku leeyahay pointer, that's called a pointer. Waa pointerkii marka, waa bahalkii, waa pointerkii tilmaamay hadba halku currentku marayo. Okay, halkaa waxaa kasoo gala markaa dabkii baa kasoo galaya. Dabku markuu halkaa kasoo gala, currentku bartaa kasoo galo. Halkan waxaan waa magnet. Magnetkin wuxuu leeyahay magnetic field from north pole south pole. Wirekan aynu meesha ku soo dhex dhigna, wireka halkaa ku duubanina uu dabaysay, isagana dab baa ku xidhiidhsan. That means wireka wuxuu leeyahay magnetic field, magnetkuna wuxuu leeyahay magnetic field. Labadaa magnetic field baa isdhexgal sameynaya. Taasi waxay dhaqaaq ku keenayaan pointerka. Markaa pointerkii markaa saas oo kale u dhaqaaqaya, qaab caynkaas oo kale ayuu dhaqaaqaya. Dhaqaaqaasi waxa u yimid sensitive baa laga dhigaya markaa, oo currentka ugu yar oo saala milliampere ama microampere oo kale markuu meesha soo maro ayuu xataa dareemi karaa. Currentka ugu yara markaa meesha soo maru dareemaya markaa. Dabeedna waxay currentkii markuu halkaas soo maro, current waa magnetic field wireku lahaa iyo magnetic field magnetka interaction sameynaya. Taasi waxay ku keenaysaa markaa galvanometerku inuu maxay sameeyo? Dhaqaaq inuu sameeyo. Waxaan jeeda pointerka galvanometerku inuu dhaqaaq sameeyo, oo xataa very very small current markuu meesha soo maro uu dhaqaaq samayn kara markaa. Dabeedna galvanometerku qaabka caynkaas oo kale ah Ayuu markaa u shaqeeya. Markaa markuu tusaale ahaan currentkii halkii uu full scale deflectionkiisa gaadho ee uu tusaale ahaan halkaasoo kala gaadho, imika waxaan wuxuu leeyahay waxa loo yaqaano full scale deflection. Full scale deflection kuwa markuu dhameeyo intaa uu joogo, markuu currentku halkaa gaadho, wuxuu leeyahay bahal yaroo loo yaqaano restoring spring oo halkaasoo kale saa ugu duuban isaguna, oo waxa weeyaan xaaso adag iyaduna. Dabeedna markuu full scale deflectionkiisa gaadho, buuxsamo, dib unbuu soo noqonaya pointerkii. Markaa dib unbuu usoo noqonaya. Maalni waxba kuma iman karaan. Waxyaabaha pointerka dhaqaaqiisa, macnihii sensitivity-ga, dareenkiisa, waxyaabaha lagu kordhin kara maxaa kamid ah? Sensitivity waxaan ka wadaa pointerku waxyaabaha uu dareemi karo. Waxaan currentka aad u yar buu dareemi karaa. Macnihi waxyaabaha sensitivity-ga dhaqaaqa uu sameynaya galvanometerku lagu kordhin kara waxaa kamid ah increasing number of coil, in duubigan wireka la kordhiyo. Haddii wireka duubigiisa la kordhiyo, magnetnimada fara badan, taasina waxay ku keenaysaa inuu dhaqaaq badan sameeyo. Marka inuu mid aad sensitive u ahaado oo dacnihii currentka aadka ugu yar dareemi current aad u yar buu dareemi karaa. Waxyaaba kale loo isticmaalo waxa loo sensitivitygiisa ama dareenka galvanometerka dhaqaaqiisa loo kordhiyo waxaa kamid ah iyadoo la isticmaalo using soft restoring spring. Spring restoring in waxaan ku dhex jira coil yaroo bartaa ku duuban dib u soo celinaya, mid khafiif oo dabeedna markiiba dib u soo celin karaa. Ama restoringkaas waa spring yaroo dib u soo celinaya. Markaa mid yaroo fudud oo markiiba markuu full scale deflection gaaro dib u soo celiya waa in lagu sameeyo, halkaa loogu sameeyo. Markaa dabeedna markiiba dib u soo celin karaa. Dabeedna waa using, waa in la isticmaalo soft restoring spring, spring markiiba si fudud dib ugu soo celin karaa. Using sidoo kale waa in la isticmaalo stronger magnet, waa in la isticmaalo, not current. Markaas current maaha, stronger magnet. Markaa stronger magnet, using stronger magnet waa in sidoo kale la isticmaalo. Markaa maxay stronger magnet la isticmaalo? Marka saddexdaasoo la kordhiyaa waxay kordhinayaan markaa sensitivity-ga galvanometerka ay kordhin karaan galvanometerka. Okay, haddaba galvanometerkii wax ka bedel baa lagu sameynaya. Galvanometerkii qaab wax ka bedel baa lagu sameynaya. Waxaanu galvanometerkii waxa loo bedeli karaa ammeter. Oo sidee loogu bedelaya ammeter? Ammeter waxaa loogu bedelaya, horta maxay ku kala duwanaan isaga iyo ammeterku? Isagii ammeterku labaduba current bay cabiri jireen, laakiin ammeterku wuxuu cabiri jiray current kasta, sida dabka aadka u faraha badan leh ayuu cabiri jiray, halku galvanometerku dab yarun ka cabiri jiray. Iminka galvanometerkii waxaa loo bedelayaa ammeter. Macnaheedu waa maxay? Current badan buu cabiraya, current badan buu cabiraya. Siduu u cabiraya waxa weeyaan, galvanometerkii waxaa in parallel loogu xidhayaa low resistance resistor magaciisa la yidhahdo shunt ayaa in parallel loogu xidhaya. Kaasi wuxuu keenayaa inuu areadii meeshii oo dhan ama wixii isku xidhnaa o dhan ama tusaalahaan systemkii oo dhan uu noqdo low resistance resistance. Taasina ay keentay in dabkii uu dariiq labaad oo maro, dariiq labaad oo maro loo sameeyo. Labada dabka dariiqa shuntka maraya iyo ka dariiqa galvanometerka marayabana, labada maro haddana waxaa cabiraya galvanometerka. Halkan aanu soo eegno sawirkan aan tusaale inoo indicate galvanometerki waxaa loo can be changed into, waxaa loo bedeli karaa markaa ammeter baa loo bedeli karaa, ammeter baa loo bedeli karaa. Waxaan markaan kule ammeter baa loo bedeli karaa, macnaheedu waxa weeyaan galvanometerku dab yar buu cabirayay, ammeter oo dab fara badan cabirayaa loo bedeli karaa, ayaa loo bedeli karaa. Large current ayuu cabiri karaa by connecting, laakiin waa in lagu xidho in parallel, waa in parallel loogu xidho low resistance resistor. Low resistance resistor ba ayaa in parallel loogu xidhay, magaciisa la dhahdo markaa shunt loo yaqaano, shunt. Okay, this is an instrument. Markaa marka wuxuu tilmaamayaa qaab dhismeedkii oo kale la isugu xidhay. Kani waa galvanometerkii, markaa kaasina waa shuntkii. Markaa galvanometerka waa in parallel loogu xidho, si in parallel, si barbaraa waa in loogu xidho marka, ama si berberyaal waa in loogu xidho low resistance resistor magaciisa loo yaqaano baynu yidhi markaa shunt. Shunt baa in parallel loogu xidhaya. Marka shuntka in parallel loogu xidho, shuntka marka in parallel loogu xidho, taasi waxay keenaysaa marka shuntka in parallel loogu xidho, currentkii ay total halkaa soo marayay, halkaa markuu soo gaadho, marka inuu tusaale siduu ka hadlaynay Kirchhoff's first lawgu, dabku markuu halkaa soo gaadho markaa uu qaybsamaya. Halkaa markuu soo gaadho, dabkii qayba halkaasay maraysaa oo waxay dhex maraysaa through the shunt, qaybna xaggana maraysaa, waxay maraysaa through the galvanometer, through the galvanometer. Haddaba dabku markuu qaybi shuntka marto, qaybna galvanometerka marto, ID guud tusaale ahaan haddii lagu siiyo dabka guuda halkaa soo maray oo tusaale ahaan ahaa, tusaale ahaan haddii lagu 0.4 ba halkaa soo maray oo halkan 0.2 marto, intii kalena halkaasay maraysaa, intii kalena through the shunt bay maraysaa. Therefore I total markii halkaas soo gaadho way qaybsanaysaa, qaybna halkaasay maraysaa, qaybna halkaasay maraysaa. Haddaba dabkii labadii dab halkan marayba labadaba waxaa cabiraya maxay? Galvanometerkii baa cabiraya. Siduu cabiraya? Wuxuu cabiraya galvanometerkii waxaa loo sameynaya laba scale. Iminka halkan markaynu ka hadlaynay, galvanometerki wuxuu lahaa hal scale, hal scale ama one full scale deflection buu lahaa. Waxaa loo sameynaya two full scale deflection, laba cabiri social buu yeelanaya oo qaabka caynkan oo kale buu samaysmaya. Kaasna wuxuu noqonayaa tii tusaale ahaan galvanometerka oo isaga waxaa maraya IG waa eye of the galvanometer. Kana waxa weeyaan tusaale ahaan shuntkii oo waxaa maraysa eye of the shunt ayaa maraysa. Dabeedna tusaale ahaan shuntka intii loogu talagalay unbaa, waxaan jeedaa galvanometerka dabkii loogu talagalay unbaa dhex maraya, oo awal waxay noo dhex mari jiray oo cabiri jira dab yar, kii unbaa imikana dhex maraya. Macnaheedu maa marka lagu leeyahay dab badan buu cabiraya, dabkii oo dhan isagu dhex maraya. Isaga intii dhex maraysay unbaa maras dhex mari jirto baa dhex maraysa, intii kale waxaa maraysa through the shunt, laakiin labadaba isagii baa cabiraya, iyadoo isagii loo sameynaya laba full scale deflection. Sida loogu sameynaya waxayaan halkaa wuxuu ku yeelanaya tusaale ahaan full scale deflection, halkana tusaale labadaa is hoos yaalo kale, labada scale oo kale u yeelanaya. Dabeedna tusaale ahaan kiisiiba isagoo cabiraya halkaa imika waxaa marasoo kale baynu isaga waxaa marinayna 0.2 milliampere, waa currentkii isagoo cabiraya. Halkan kalena wuxuu ku yeelanaya galvanometerka scale kale. Intaasi waxay u dhigantaa baa la odhanayaa 2 ampere oo kale, tusaale ahaan halkan hoosa oo dhex maraysa. Markaa iyaduna maxay? Shuntkii dhex maraysa, shuntkii dhex maraysa. Dabeedna laba scale oo social buu yeelanaya, isaga intiisuunbaa dhex maraysa. Intaasi waxay u dhigantaa baa la odhanaya 0.2 milliampere kaasi 2 ampere oo kale. Macnaa qaab caynkaasoo kale baa loo soo dhigaya. Dabeedna isagana intiisuunbaa dhex maraysa, kii kalena intii kalena waxay dhex maraysa on through the shunt. Iyadoo qaabka caynkaasoo kale la isticmaalayo ayaa waxaa la sameynaya markaa galvanometerkii waxaa loo bedelayaa ammeter, waxaan u cabiraya dab fara badan buu cabiraya. Okay, waxaa jirta haddaba lasoo saaraa sida loo soo saaro resistanceka required shunt, macnihii dab kastoo kale. Imika waxaan isticmaal halkan waxaa soo maray 0.4 ampere ayaa soo maray total currentiga. Haddaan ka dhigo 0.5 ampere currentka meesha maraya hadduu noqdo, waxaa loo baahan yahay another shunt kale loo baahan yahay. Dabeedna waxaan calculate garin doonaa imika next periodka how to calculate required shunt, sidee loo soo saaraya resistanceka required shuntka iyadoo la isticmaalaya currentka, total currentka iyo total currentka, currentka guud iyo currentka tusaale dhex maraya galvanometerka. Marka waxa weeyaan labadaba waa la isticmaalaya. Waxaan ka wadaa galvanometerkii waxaa loo bedelay markaa ammeter, waxaan u cabiri karaa dab fara badan. Galvanometerkii waxaa kaloo loo bedeli karaa voltmeter. Voltmeter sida loogu bedelayaa? Horta galvanometerku muxuu ahaa? Waxaan jeedaa voltmeterku wuxuu ahaa wuxuu cabirayay number of voltska. Macnihi galvanometerkiina can be changed into voltmeter, waxaa loo bedeli karaa voltmeter by connecting in series, iyadoo si series ama isdabayaal loogu xidhayo high resistance resistor, kol magaciisa loo yaqaano multiplier, ayaa in parallel loogu xidhaya. Taasi waxay keenaysaa marka in parallel markaa loogu xidho, in series loogu xidho, inuu systemkana noqdo high resistance resistor, dabeedna uu dab fara badan cabiro marka, ama number of voltskii uu cabiro marka. Dabeedna waxa weeyaan galvanometerkii waxa in series loogu xidhaya, waxa in series loogu xidhaya magaciisa loo yaqaano multiplier. Taasina waxay galvanometerkii u bedelaysaa markaa maxay? Voltmeter. Wuxuuna cabirayaa number of voltskii ama energy battery ka timid ayuu cabiraya. Halkaasaan ku dinaynaa xiisadana qaybtan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.